Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo isku shaandheyn ku sameynaya golihiisa wasiirada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibada loo aqoonsaday mulkiilayaasha Villa Soomaaliya ee laga cabsi qabo in ay ka dhex baxaan xilligan golaha wasiirada dhisan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kheyladaan deg deg ah ayuu gaarsiiyey hogaanka jimhad khatar ku ah mid kamid a maamul goboleedyada oo garab uu ka dalbaday kadib markii ay hakad galeen howlgalladii ciidan ee ka socday dalka qeybo kamid a. Golayaasha Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay kulan ayay yeelanayaan, go-aanada Soomaaliya ay ka qaadanayaan iyo xaaladda jirta ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliyana waxaa laga hor istaagayaa inuu ka qeyb galo fadhiga baarlamaanka Soomaaliya ee dhowaan ka furmaya magaalada Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqa ka socda magaalada Ankara iyo tallaabooyinka uu qorsheynayo. Militariga Soomaaliya iyo maleeshiya hubeysanna waxay ku dagaalameen deegaano ka tirsan qeybo kamid ah aagga gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Muran xooganna waxauu ka taagan yahay magacaabis lagu sameynayo safiirada Soomaaliya u fadhin doona caalamka. Intaad daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhawo wararkaasi wararka dhameystiran. Subscribe na saare channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-keena Dhambaalka Wararka. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilowna, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la xaqiijiyey inuu qorsheynayo isku shaandhayn lagu sameeyo xubnaha golaha wasiirada, iyadoo la filayo inay meesha ka baxaan wasiirada qaarkood kuwooda loo arko inay saaxiib dhow ay leeyihiin xukuumadda federaalka, gaar ahaan Villa Soomaaliya. Xog la helaya ayaa muujinaysa in la bedelayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta, wasiirka amniga, wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale wasiir dowlaha madaxtooyada. Waxaa sidoo kale xogta la helaya ay tilmaamaysaa in uu isbedelka raacayo wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabdulqaadir, oo ay aada iskugu dhow yihiin Xasan Sheekh Maxamuud. Xogaha la helayo ayaa muujinaysa in isku shaandhayntan ra-iisul wasaaruhu go-aansaday inuu ku sameeyo golaha wasiirada kadib wixii ka dambeeyey dhacdooyin amni oo ka dhacay caasimadda, iyo sidoo kale in wasiirada qaarkood ay meesha ka baxaan halka kuwo kalena ay u bedelan doonaan boosas cusub. Ilahu waxay tilmaamayaan in wasiirka wasaaradda, waa wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta, in lagu bedelayo wasiirkii hore arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Odawaa, halka sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliyana loo magacaabayo Cabdulqaadir Sheekh Cali Diini, wasiirkii hore ee gaashaandhigga Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa la bedelayaa wasiirka amniga oo asna la filayo in loo magacaabo wasiir kale oo aan xilligan ka tirsanayn xukuumadda, islamarkaana loo magacaabo Cabdirasaaq Maxamuud oo horey uga tirsanaa xukuumadda federaalka, xilligaana ka tirsan baarlamaanka. Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa noqonaya sida xogta lagu helayo wasiirka cusub ee amniga Soomaaliya, kaasoo kasoo jeeda gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Sidoo kale ilo xogogaal ayaa muujinaya in la bedelayo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale wasiir dowlaha wasaaradda, waa wasiir dowlaha madaxtooyada, kuwaas oo ayaguna kamid noqonaya xubnaha la qorsheynayo in isku shaandhaynta ay galaafato. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa ra-iisul wasaaraha waxaa usoo gudbayay codsiye iyo cadaadis kala duwan oo la xiriira isku shaandhayn lagu sameeyo xukuumadda, taasoo meesha ka saareysa qaar kamida wasiirada iyo saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Macadda sida ra-iisul wasaaruhu u dadejin doono isku shaandhayntan lagu sameynayo golaha wasiirada, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay la xaqiijiyey inuu jiray muran weyn oo u dhexeeyay Villa Soomaaliya iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha kuna aadan in laisku fahmi waayey habka isku shaandhayn loogu sameeyo taliyayaasha ciidamada, magacaabis iyo sidoo kale xilka qaadisna horseedaysa. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qayladhaan deg dega waxa uu gaarsiiyey mid ka mid a kooxaha hubeysan ee ku dagaalamayay qeybo kamid a koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu dalbanaya, sida xogta aanu ku helnay, hogaanka ururka Ahlusunna Waljamaaca oo ah jabhad xoog badnayd islamarkaana ka dhisnayd mar gobolada dhexe ee Soomaaliya, taasoo dagaal adag la gashay ururka Al-Shabaab oo xilligan ay la dagaalamayaan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Kadib markii hogaamiyaha Galmudug uu ku guuldaraystay in deegaankiisa uu hogaanka u qabto dadka deegaanka, islamarkaana uu horkaco dagaalada lagu xoreynayo deegaanada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, ayaa Villa Soomaaliya waxaa la xaqiijiyey inay garab ka dalbatay hogaanka ururkan oo muddo ku sugnaa gobolada dhexe ee Soomaaliya, kuwaasoo xilligan dabajoog ka ah aagga ay maamuli jireen, maadaama dowladii hore ay xoog ku maquunisay. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo sidoo kale Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax ayaa dib ugu soo laabanaya Dhuusamareeb.
Maalmo kooban kadib markii ay dowladdu ku guul daraysatay inay wajahdo howlgallada militari ee la doonaya in dalka lagu xoreeyo, sababo la xiriira in siyaasiyiin iyo shakhsiyaad maalqabeena ah ay ku dhex jiraan oo ay doonayaan in ay kala furfuraan ciidamada, awoodda dowladda iyo midda beelaha ee mideysan ee ku wajahan deegaanada aan xorta ahayn ee gacanta dowladda ka maqan. Waxay iluhu xaqiijinayaan in hogaanka Ahlusunna Waljamaaca qaarkood ay xilligan ku sugan yihiin qeybo ka mid ah wadanka Kenya, halka Imaaraadka iyo Turkigana ay iskaga imaan doonaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la qorsheynayaa in laga hor istaago ka qaybgalka fadhiga Baarlamaanka Soomaaliya. Ilaa xogogaal ayaa xaqiijiyey in maalmihii lasoo dhaafay uu ku go-doonsanaa islamarkaana uu ku xayirnaa magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga, halkaas uu doonayay in safarkiisu uu noqdo mid si toos ah usoo abaara Soomaaliya, maadaama muddo uu ka maqnaa oo ku sugnaa dalka Turkiga. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa lagu soo oogay eedeymo la xiriira inuu gacan siinayo kooxaha hubeysan ee ka dagaalamaya dalka iyo in uu isku dayay kala furfuridda beelaha iyo ciidamada dowladda ee iskaashanaya, iyadoo weliba sidoo kale eedeymahaas ay sii dheeryihiin cadeymo lasoo bandhigay oo muujinaya codka shakhsiyaad siyaasiyiin ah oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu taleefonka kula hadlayo kana dhacdhicinayo in beel ahaan iyo qaab ahaanba iskaga haraan howlgallada ka socda gaar ahaan gobolka Hiiraan iyo Galgaduud. Ayuu maalmihii lasoo dhaafay xoogga saaray, halka uu ku guuleystay gobolada Baay iyo Bakool ee Koonfur Galbeed in dadku aynan ka qaybgelin dagaaladaasi. Taas ayaa sababtay, sida xogtaanu ku helayno, in la hakiyo dhaqdhaqaaqyadiisii, iyadoo weliba lagu wargeliyay dowladda Turkiga inaynan ogolaanin in diyaaradahooda ay soo raacaan shakhsiyaadka siyaasiyiinta ee ku jira liiska loo gudbiyey, kaas oo ku eedeysan in ay ku jiraan shakhsiyaad kala duwan oo khatar ku ah nabadgelyada iyo sidoo kale dib u kabashada Soomaaliya. Waxaana ilaa xogogaal ay xaqiijinayaan in Villa Soomaaliya saraakiil ka tirsan ay arrintaasi u dhaqdhaqaaqayaan sidii meesha looga saari lahaa in madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu ka qeyb galo fadhiyada Baarlamaanka Soomaaliya. 15-ka bishan ayaa loo madlan yahay inuu furmo fadhiga Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo aqalka sareyntaba, iyadoo weliba ay horyaaleen ajendayaal dhowr ah. Waxaana xusid mudan in dowladaha heshiiska la galay Soomaaliya sidoo kale ay wajihi doonaan culays ka imaanaya dhinaca baarlamaanka, oo xildhibaano badan ay dalbadeen in lagu soo wareejiyo heshiisyada dowladdu ay gashay, taas oo ah midda sare u qaaday dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee xilligaani ka socda Villa Soomaaliya iyo aqalka wakiilada dowlad goboleedyada iyo kan shacabka. Macadda sida ay dowladda federaalku arrintaa kaga falcelin doonto, maadaama xubno ka tirsan hay-adaha dowladda la xaqiijiyay inay culays saarayaan safarka madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo ku imaanayo magaalada Muqdisho. Tani markii xilka uu ka degay muddo dheer ayuu ku sugnaa aagga garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, xarun uu ku yeeshay, iyadoo weliba ugu dambeyntii marka uu helay dhaarinta xubin baarlamaan oo dalka dib kaga baxay, islamarkaana uu gaaray wadanka Turkiga oo muddo uu ku sugnaa. Balse xilligan ayaa xogaha la helaya waxay tilmaamayaan in shakhsiyaad ka tirsan dowladda ay isku dayeen inay hor istaagaan safarkiisa. Muran xoogan ayaa ka taagan shakhsiyaadka la magacaabayo ee safiirada Soomaaliya u fadhinaya caalamka, iyadoo weliba la xaqiijiyey in shaqada laga cayrinayo qaar badan oo kamid a safiiradii dowladda horey ugu magacownaa magaalooyin kala duwan. Waxaa shaqada laga cayrinayaa safiirka dowladda Soomaaliya oo fadhiya Kenya, Ambasador Tarsan, kaasoo ku eedeysan in uu aflagaadeeyey qaar ka mid a beelaha. Waxaa sidoo kale shaqada laga ereeyaa safiirada qaar ka mid a dalalka Carabta iyo Afrika iyo Midowga Yurub, Qaramada Midoobay iyo xubno kale, kuwaas oo loo arko inay yihiin shakhsiyaad aan markaan ku habbooneyn inay la falgalaan siyaasadda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ku sugan meelo kala duwan safiiro Soomaaliya ay u xilsaaratay dalalka caalamka iyo xiriirkooda, balse xilligan ayaa la xaqiijiyay inay meesha ka baxayaan. Waxaa sidoo kale la bedelayaa safiirka Soomaaliya Itoobiya, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Jabuuti Salaad Cali Jeelle oo asna lagu bedelayo shakhsiyaad kale. Si walbaba ha ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guluf ballaaran ugu jira sidii isbeddel ugu sameyn lahaa safiirada, inkastoo la xaqiijiyey in muran xoogan oo kala dhexeeya ra-iisul wasaaraha uu ku gacan sayray shakhsiyaadka qaarkood ee loo magacaabayay safiirada, iyadoo weliba uu usoo jeediyey in hanaanka awood qeybsiga lagu saleeyo oo la ilaaliyo qoondada siyaasadeed iyo awood ahaaneed ee beeluhu ay u kala helayaan kuraasta golayaasha dowladda iyo sidoo kale kuwa heer diblomaasiyadeed ee heer qaran ee wadanka. Cadaadis xoogan ayaana saaran madaxweynaha, kaas oo ku socda arrinta xilligan laysku hayo ee magacaabista safiirada.
Ugu dambeyntiina, Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobey ayaa qaadanaya go-aano ku wajahan xaaladda Soomaaliya iyo sidoo kale midda ciidan ee ka jirta dalka, iyadoo ilo xogogaal ay xaqiijinayaan in ay socdaan dadaalo ay wadaan qaar ka mid a dalalka gobolka kuna aadan in la kordhiyo taageerada militari ee Soomaaliya, halka dalal kalena ay kasoo horjeedaan arrintaas, iyagoo weliba wadamada ugu badan ee Afrika ay markaan u ololeynayaan in xayiraada hubka laga qaado Soomaaliya ay tahay mid khatarteeda wadata oo keeni karta halis amni oo guud ahaan gobolka saameyn ku yeelata, iyo in hubka uu gacanta u galo si fudud kooxaha hubeysan ee xagjirka ah oo kuwa xilligan Soomaaliya fariisimada ku leh ay ka mid yihiin. Intaa waxaa ku dhan warka kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusubtaa, subscribe saara channelka, sidoo kale follow gara oo share gara page-ka Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkeena. Nabadgeliyo.